IDPskii u tagnay, waxaan weydiinaynay, waxaan la kulanay marka in 2 beri ka hor gabdho la guday, gabdhihii xataa ay awoodi waayeen inay kaadiyaan.
Arrintaas waxaan leeyahay ha loo istaago culimmada Soomaaliyeed, dugsiyada Qur-aanka iyo culimmada macallimiinta Qur-aanka dhigaya inay ku barbaariyaan ilmaha Qur-aanka ay u dhigayaan. Waxaan leeyahay hay-addan hadda u istaagtay gabadhan, maxay ahayday, la yidhaahdo Farxiyo Ifraax Foundation, aadaan u mahadsantahay, waan ku hambalyeynayaa.
Fikirkeyga aamine, waxaan ahaa qof riyo leh. Riyadeedu waxay ahayd Soomaaliya. Waxaa imaaday 2014-ka. Markaan imaaday waxaa bilaa wacyigelin inaan sameeyo. Marka koo imaanayay, Maamo Caasho waa kamid tahay maamooyinkii Soomaaliya markaas wacyigelinta aan barnaamijyada ka wacay. Qurbijooga ahay, dhaqanka la iska watay oo mataqaanaa wadankaa tagtid waa la qabsanaysaa. Markaa wacyigelinta bilaabay, mar walba waxaa leedhahay, horta adiga nafsadaada wacyigeli ama meesha ka timid u noqo. Muddo dheer kadib waxaa dib u qaatay dhaqankeyga oo aan ka tegin, balse mataqaanaa meel walba meeshaa tagtid siday taa la naqanaysid. Markii aan wacyigelinta bilaabay, hooyooyinka Soomaaliyeed ee soo maray ee dhibaatada gudniinka markii aan la sheekaysto, hooyo walba waxay leedahay, "Doofaarta aniga waa laysoo guday, iidanaa soo marto, xanuunkaa soo maray, waa soo dhiig baxay, markaa guursanaya soo dhibtooda, markii lay gudayaa saan leeyeelay." Maalin maalmaha kamid ah markaa hooyooyin badan arkay ayagoo saas dhahayo, waxay ugu soo dhacday fikirkan ah gacala gabadheydii. Hooyo walba gabadheeda way jeceshahay inay horumar siiso, inay wax barto, inay nolol fiican siiso. Marka waxaa dhahay, waay oo mataqaanaa fikirkan aan loo sameyn karin inay hooyo walba u ballan qaado inay gabadheeda ay mataqaanaa ay gudeynin, ay dhibaatada iyada soo martay ay marsiinin? Sida Andres oo sheegay, aad waxaa ugu mahadcelinayaa fikirkan 2 sano aa soo dhisaynay Ifrax Foundation iyo UNFPA. Qofka hadduu riyo leeyahay oo aaminsan yahay, waxaa fiican riyadiisa inuu ku socdo. Labadaas sano gudahooda hooyaa naqday, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu isiiyey gabar sanad iyo bilooyina jirtaa. Maalintaa gabadheeda dhalayay dhibaatooyin badanaan maray oo dhinaca gudniinka ah, iyadoo qalqal laygu geliyey waqtigii aan dhalayay in mataqaanaa qaliin degdeg lagu sameynayo, sababta ay tahay in la kala badbaadiyey aniga iyo gabar inay tahay ma ogeen, aniga cunugeyga. Dad badan oo khabiira oo gudniinka khabiiro ka ah oo dhaqaatiir ah, amba Ingiriiska joogo amba dalka Ireland oo markaas aan kusoo dhalay, aan wacay, la sheekeystay. Waxay ku dhaheen, haddii saas ay tahay, naftaadana badbaadi, cunugaadana badbaadi, qaliinka ogolaaw. Ani waxaa isdhahay caadi u dhalaysaa. Markaas waxaa ogolaaday ina aanba gabadheeda badbaadiyo, anigana aan badbaadiyo, haddii mataqaanaa naqatan labadeena qof aan badbaadiyo. Sidii leegu qalay, gabadheedaan dhalay. Maalintii gabadheeda aan korkeyga saaray, waqtigaas aan qaliinka ku jiray, subxaan Allah, qof walba Ilaahay raxmada oo kusoo dhalinaya oo kusoo dejinaya oo ubadkaas Ilaahay nagu siiyey. Awal waxaan ahay shakhsi u ololeynaya gudniinka in hooyo Soomaaliyeed ay joojiso, laakiin maalintaas raxmadoo Ilaahay siiyey waxay ahayd gabadhaas yar aan dhalay inayna marin dhibaatada aniga aan soo maray. Saas darteedana runtii markaa dhahayo UNFPA amba Andres riyadeeda ii rumeeyey waxay tahay wax 6 sano aan ka shaqeynaya maskaxiyan waxay ii naqatay inaan run aan u sameeyo. 2 sano aan ka hadlaynay gabadheedana intaas maalin walbo ilmaha markay dhashaan waxay bilaabayaan inay hadaaqaan amba qoslaan, waxay bilaabayaan socod. Anigana gabaraa dhalay amba wiilaa dhalay labada ma ku jirin, laakiin Ilaahay gabar oo igu deeqay. Maadaama gabadhii aan dhalana gacala gabadheedii maanta way iiga duwan tahay inay campaign ee ii tahay, waxay ii tahay inay aan aniga qayb ka ahay, gabadheedana mas-uuliyadda ay iga saaran tahay farxadeeda. Saas darteeda runtii waxaa aad ugu mahad celinayaa Wasiir Xaniifa, maxaa yeelay maanta haddii iida ahayn meeshaan ma iskugu imaan lahayn, adinkana ma ii imaan lahayn haddaa idin dhaho kaale ii imaada. Marka wasiiradana waa ina aad ugu mahad celinaa. Waxaa rajeynayaa inay mataqaanaa mar walbaba ee wasiirka haweenka wasaaradda ee noo ahaato, si ay bulshada usoo jiidato, ee dadkii iskugu soo dhaweyso, si wasaaraddii horumar u gaarso ee u gaarsiiso, bulshadina ay isla shaqeeyaan. Marka waxaan ku faraxsanahay, wasiir, riyadeeda ii rumaysay maadaama aad maanta meeshaan ugu qaabishay. Runtii dii doota marabi keliya inuu noqdo in gobolka Banaadir ama Muqdisho. Sida Andres oo sheegay, hooyaa wada tihiin, sida mataqaanaa qof walba ama gabar ha soo dhalo ama wiil ha soo dhalo, dhibaatada gudniinka oo leeyahay kulligiina haddaa wada ogeen, dad idinka mid waa ogtihiin. Waxaa rabaa inaa hooyo walba gabadheeda u ballan qaato inay dhibaatada iyada soo martay ay soo marin. Gacala.
Gabadheydii yoo noqonin fikir Ifraax ay samaysay, ha noqdo fikir Soomaaliyeed oo hooyo walba Soomaaliya ay ku badbaadinaysa gabadheeda. Halahaasaa leeyahay, waa mahadsantihiin.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Mana lahan faa'iidooyin caafimaad, waana tacdib ama xadgudub ka dhan ah.
Meesha hoose geesta. So waa ballanqaadyo dad oo video soo record gareeya oo dadka waa bulshada dhan waaye, qaybaheeda kala duwan. Aabbihiyaa pledge sameynayo, bulshada communitygii qof ka socdaa pledge sameynayo. So marka waa videoyadaas ku wada jiraan. Qof walba website-ka linkiga qofka markuu imaado waataa arkaysin kuwa qaarkood sawiro saaran oo kuwa videoyada lasoo geliyo.
Wasiirada ka socda wasaaradaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedyada nala jooga, madaxa hay-adda UNFPA, mas-uuliyiinta ka socota dhammaan ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socota hay-adda UNFPA, warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kaleete mas-uuliyiinta ka socota Ifrax Foundation, waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, ujeedada aan halkaa usoo istaaga waxay tahay inaan, maadaama maanta halkan aan u joogno daahfurka barnaamijka Gacalo Gabadhaydii, in dhinaca kaleete aan idinla socodsiiyo, maadaama wasaaradda haweenka ay wado qorshaha qaran ee ciribtirka gudniinka gabdhaha, oo iyaduna markaasi ay soo dhammaatay processkii markaasi lagu develop gareeyey, haddana ay socoto consultations amaba wada markaasi kulamo wada tashi oo lala yeelanayo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Saad ka warqabtaan, wasaaraddu waxay lafdhabar u tahay marka laga hadlaayo guud ahaan ka hortaga iyo ka jawaabidda dhammaan tacdiyada haweenka lagula kaco, si gaar ahna maadaama munaasabad FGM halkan, gudniinka gabdhaha halkan loo joogo, liidna ay u tahay sidii markaasi wadanka looga ciribtiri lahaa gudniinka gabdhaha. Wasaaraddu waxa ay markaasi iyadoo la yeelanayso wada tashiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa soo baxday in baahi ay jirto ah in loo baahan yahay in la sameeyo qorshe qaran oo lagu ciribtiro gudniinkan aafeeyey gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed, oo markaasina ka hadalkiisa ay soo bilaabatay in laga hadlo arrintan gudniinka muddo fog saan ka warqabno, ee haddana loo istaago iyadoo wasaaradda ay kaashanaysa dhammaan dhinacyada kala duwan, hadday ahaan lahayd wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo hadday ahaan lahayd ururada bulshada qaybahooda kala duwan iyo warbaahintiyo qayb ah. Wasaaraddu way ku faraxsan tahay, maxaan ku dhahaa, in si wada jir ah qorshahan qaran aan ugu wada shaqaynayno, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii la sameeyey draftigii ugu horeeyey ee qorshaha qaran ee ciribtirka gudniinka gabdhaha, ay ka qayb qaateen qayb ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo weliba culimaa udiinka, islamarkaasna ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay, iyadoo markaasna ay qayb ka ahaayeen ururada bulshada rayidka, wasaaraddu in ay gaarto si ay ula soo tashato dowlad goboleedyada, islamarkaana ay kusoo biiriyaan aragtidooda ah qaabka markaasi dowlad goboleedyadana dhinaca markaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen ciribtirka iyo weliba meelmarinta iyo dhaqangelinta qorshaha qaran ee ciribtirka gudniinka gabdhaha.
Magac walba uu ku fadhiyo, ururada bulshada iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, barnaamijkan maanta aan u nimid waa barnaamij aad iyo aada u fiican oo aan ku taameynay in la helo ololo loogu ololeynayo dhibaatada iyo dhibka iyo xanuunka haya gabdhaha Soomaaliyeed ee gudniinka uu u geysto, ee ku dhiigbaxa, ee ku dhinta, ee maalin walba maxay ahayday meel walba nalaga soo ogeysiinayo ama naloo soo sheegayo, ee aanu annaga laftirkeena xogogaal u nahay oo nahay hooyooyin ama gabdho la soo gudayba aan nahay, garanayna waxa uu yahay gudniinka. Tusaale haddaan usoo qaato aniga naftayda, aniga gabar la soo guday baan ahay.
Gabar waxaan ahay gudniinka dhibaatooyin fara badan kala soo kulantay, weliba laba jeer lagu noqday, oo aad iyo aad xanuunka u dareemaysa ee gudniinka uu leeyahay. Marka saa darteed waxaan rabaa inaan noqdo ama aan ahay qofka mar walba u taagan in uu maaragtay wacyigelin iyo dadaal badan ku sameeya inaan gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaan aado dhinaca Islaamka aan nahay ama diinteenna sharafta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga reebay in cadkaas la gooyo, wuu xaaraantinimeeyey. Haddana annagii oo dowlad Islaam 100% ah ayaan arkaynaa inaan mar walba ku dhiiranayno ama aan ka dhiganay dhaqan ka xoog weynaaday diinta Islaamka. Arrintaas waxaan leeyahay ha loo istaago culimmada Soomaaliyeed, dugsiyada Qur-aanka iyo culimmada macallimiinta Qur-aanka dhigaya inay ku barbaariyaan ilmaha Qur-aanka ay u dhigayaan. Waxaan leeyahay hay-addan hadda u istaagtay gabadhan, maxay ahayday, la yidhaahdo Farxiyo Ifraax Foundation, aadaan u mahadsantahay, waan kuu hambalyeynayaa. Hadalladeedii anigu wuu itaabtay bisraaxa. Hooyaanahay, xanuunka ay gabadhani iyada laftirkeeda martay waa mid aan la ooyey maanta ama la ilmeeyey. Waxaan rabaa Ifraax inay tagto maamul goboleedada dhammaantood. Waa in aan mar labaad ku dahfurnaa meelaha deegaankeenii ama maamulkeennii si arrintan loo weyneeyo oo aan ku casuunnaa haweenkii Soomaaliyeed ee aan kana imaanay ee gobolladeenni joogay ay degmooyinkii inaan ay nala arkaan ayagana oon weyneyno barnaamijkan. Haddaan hadda maanta la weyneynin oo inta aan ku dahfurno aan shib ka dhahno, wuu soo gaabanaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan maaragtay dadaal badan iyo aan samayn doono haddaan ku noqono deegaankeenii. Ifraax iyo maxay ahayday UNFPA aan la shaqayn doono, aan u istaagi doono barnaamijkan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaama salaama meel kasta ku fadhiyo. Programka waa program aada muhiim u ah. Actually waa naga soo daahay, waa naga soo daahay, laakiin inaan maanta bilaabnaa noo qorneed. Gudniinka dhibaato weyn ku haya Soomaaliya. Aniga hooyaan ahay, laba gabdhood dhashay. Gabdhahayga hadda da'deeda sheegaya waa dhowr iyo 20 jir, 19 iyo 21, labadoodaba ma aan gudin. Go-aankaasna waxaan qaatay gabadheeda weyn markay dhalatay oo 21 sano ka hor ah aan qaatay go-aankaasi, sababtoo ah anaa laygu soo sameeyey, walaalahay lagu soo sameeyey. Gabar walaashay ayaa jirto oo meel Hiiraan tuulo ka mid intaan loola geeyay banaanbax laga kaxeeyey magaalada dagaalka intuusan dhicin ka hor, ay gabadhii meeshii inta la guday ee ayadoo meel fadhida gabar kaleetoo yaroo socod barada ku kor dhacday, qabta uga dhacday, xidid maa dilaacay ma naqaano, waa yaraay. Habeenkaas waxaa xasuustaa dhiigbixi walaashay ku dhacday. Dhakhtar ma lahayn, meel tuulo ahayd oo loo aaday banaanbax, habeen saq dhexe ahayd, baabuur Xamar soo aadayo ma lahayn oo waddada dheer. Waxaan joognay tuulo kamid ah Hiiraan. Wixii oo dhan soo dhamaatay, Quraan akhris kusoo dhamaatay, gabadha in Quraan la saaro. Alxamdulilah, gabadhi way ka badbaaday. Gabadhi hadda gabar ay leedahay, gabadheeda waysan gudin. Laakiin aniga taas waxaa ii fududeysay waddan waxaan joogay gaale ah oo go-aankaas aan ku gaari karay. Laakiin hooyada maanta meesha baadiyaha joogto Iyo hooyada mataqaanaa dhaqankan meesha laga samaysto degan way ku adagtahay. Xataa hadday go-aan ka qaadato, waxaa lagu sameynaa midabtakoora, waxaa leeyahay waata islaanta waa leedahay gabdhaheeda inay gudan diiday. Marka xoogaa dhaqankaa ka xoog badinaya. Marka inaa dhaqankaas la bedelo waa waxa Ifraax Foundation loo sameeyey, inaa campaign la galo, in laga dhigo normal inay tahay inaan gabar la gudinaysa wax ceeba aysan ahayn waa muhiim. Walaashay Ifraax hadaad markay hadlaysa aada ii taabatay, markay dhalaysay in la yiri mataqaanaa caadi muu dhali kartid ee aan ku qalno. Ayada nasiibay lahayd, sababtoo ah waxaa la siiyey choices la siiyey, laguma qali karo, dhakhaatiiraa joogeen, isbitaallo caalamiyay joogtay, United Kingdom ay ku dhalaysay gabadheeda. Gabdho masaakiinaha jiro oo ayagoo 13 sano, 12 sano xataa aan fully mataqaanaa aanan korin la gudo, haddana tuulo degan, haddana xataa MCH Allaha ka dhige oo mudasaa sheegaysaa, xataa gabar magaceeda qori taqaano, xataa hal maalin cirbad sida loo qabta lasoo tababarin ay qalayso, ay isku dhimanayso. Maalin kastaan ku arkaa magaalada aan deganahay banaankeeda laga soo sheegaa, Dhuusamareeb degan, isbitaal ma lahan, umuliso ma lahan, qalab ma lahan. Gabadhii waa lasoo guday ayadoo weli aanu qaan gaarin oo yar, aa guur lagu qasbaa, nin lagu daray, uuray qaaday. Markeeda horeetana waa lasoo jarjaray. Markay cunugaas dhasho, hadduu Ilaahay ka bixiyana, dhibaatadii kaleetaa sugayso. Hadday gabar tahayna xataa la guursanina, tacaddi kaleetaa banaanka u yaal, maalin kastaa la joogaa gabdhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh ee isugu jiro wasiiradda haweenka Master Xaniifa, representative UNFPA Soomaaliya Anderson, xafiiska genderka ee UNFPA Master Nikura, iyo gabdhaha dhigayga ee wasiirada maamul goboleedyada, shaqaalaha wasaaradda haweenka, civil society-ga, culimada inta nagula sugan, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta waxaan aad Ifrax Foundation, sorry, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan ku faraxsanahay maanta runtii in campaign fiican uu ku socdo si aan u ciribtiri lahayn gudniinka fircooniga ah. Saa ognahay, gudniinka fircooniga ah wax raad uu ku leeyahay ma jiro diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee soo jireenka ah. Markaan ka hadlayno FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah, qof walba wuu ka hadli karaa. Intaan arkayay aniga waxaa laga hadlayay ciribtirka gudniinka fircooniga ah, until nowna wuu socdaa. Problemka jira waxay tahay marka bulshadeennii qaar ka mida aanan u diyaarsaneyn dhibaatadii gabdhihii soo gaaraya inay ka hortagaan. Horta marka koowaad waxaan soo jeedin lahay wasaaradaha dhigayga ah iyo wasaaradda federaalka ah inaan annaga aan samaysano line ministry aan ku shaqayn karno, sida wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo wacyigelinta number one ka ah, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda caafimaadka. Intaas markaa helno, waxaan u gudbin karnaa bulshadii annagoo wada jira campaignkaas oo si wada jira aan u gudbin karno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo runtii aniga 2010 around waxaan la shaqaynayay MSF Swiss ee gobolka Hiiraan ka shaqaynaysay. Waxaan ka shaqayn jiray isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Waxaan goobjoog u ahaa maamo, aniga nursena ahay, waxaan ka shaqaynayay qaybta oo deliveryga ama midwife-ka ah. Waxaa jirtay maamo laga keenay Soomaali Galbeed ama Etoobiya dhulkan la dhahayo aa laga keenay. Maamadii waxay ahayd gabar uube. Waxaa dhacda gabadhii inay foolatay, foosha ay ku rafaaday. Xagga markii lagu soo rafaadiyay ay imaatay, la keenay gobolka Hiiraan, lagu keenay gaari dameer. Markii lagu keenay gabadhii, markaa rabnay inaan u sameyno, inaan diyaarino si ay u dhasho babygeedii, way awoodi weysay because of passage canal dhan maba lahanba gabadhii. Because anaga waxaa shock, how come ee gabadhan uur ku qaaday? Laakiin wax walba minallaahi waaye. Gabadhii waxay noqotay in C section lagu sameeyo. C section markii lagu sameeyo kadib, waxaa dhacda gabadhii inay sepsis noqoto ama infection ay qaado, gabadhiina lastly ay dhimato. Waxaa keenay marka cunugeedii waa lagu soo riixay, already korkiisa dhan wuu ka murmurxay, ayada dhibaataa loo gaarsiiyey. All these things waxaa keenaya marka FGM-ki. Walaalayaalow, annaga keliya ma rabna campaign ee waxaan rabnaa wax walba inaan gacanta la galno. Wasaaradeyda Hirshabeelle, marka aan ahay wasaaradda haweenka, Waxaan sameynay assessment FGM oo annaga wasaarad ahaan aan sameynay, cidnana fund garaynayn. Assessmentigaas waxaan ka sameynay maadaama xaafadihii inta badan ay dadkii dad iskuulle ilmihii u diraan, dad xoogo ilbax ay yihiin, meesha keliya, factorka keliya aan annaga aan target garaysanayn wuxuu ahaa IDPska. IDPski aan u tagnay, waxaan weydiinaynay, waxaa la kulanay marka in 2 beri ka hor gabdho la guday, gabdhihii xataa ay awoodi waayeen inay kaadiyaan.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee federaalka, wasiirada dowlad goboleedyada ee haweenka iyo xuquuqda aadanaha, agaasimayaasha wasaaradaha, hay-adda UNFPA, Andres oo ugu sarreeya, inta kale maxaa ahayd Ifraax Foundation, miidiyaha, shaqaalaheena kale, martida, dhammaan waa salaamantihiin. Aniga waxaan ka hadlayaa centerka aan joogno iyo calaaqada ka dhexeysa wasaaradda iyo UNFPA. Barnaamijka inta ku filan waa laga dhahay. Centerkan aan joogno call center waaye. Waxaa loogu talagalay in oo looga qareemo haweenka, gaar ahaan 30% iyo waxa dhan oo ku saabsan horumarkooda iyo tacadiyadooda looga hortegayo. Howlahaas ayaa centerkan loogu talagalay. Waxaa naga caawintay oo nala dhistay hay-adda UNFPA oo uu hogaaminayo Andres. Waan uga mahadcelinaynaa. Iyagaa noo qalabeeyey, iyagaa hadda noo rangareeyo oo waxa ku baxayo naga bixiyo. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, uga mahadcelinaynaa inuu maanta nala joogo Andres centerkeena, xarunteena nala joogo. Waxaan rabnay inaan annagana aan hortiina ku abaalmarino. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiradeenna, Wasiir Xaniifa, soo dhawow.
Whatever happened in the past happened in the past. Let us focus on the future.